Haddaad biyo cusbale aad ku dhaqdid, mala socota inay miriraysaa dhow? Way miriraysaa, way daxlaysanaysaa. Waa been, waa been waxaas. Waa maskaxdaada ayuu kaa gatay, waa isku wada mid. Maskaxdaada ayuu kaa gaday. Original ahaya, waa isku wada mid. Haddaa idiin sheegaya, tan aan hayo iyo taa haysatid waa isku mid, iyo taa qof kaloo ka gadan kartid, kan saaxiibkaa u gado, war kan dukaanka u gado, kulli waa isku wada mid. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muusa, meesha nagala socotaan oo kulan leh Bidaar Caawiye. Akhyaarta, waa mahadsantiin dhammaantiin sida sharafta leh aad ii siiseen like-ta, ugu mahadsantiin. Fadlan like ii saar, waana mahadsan tahay. Waayahay, shalay waxaan ka hadalnay arrintaa ka hadlaynay. Dad badan waxay u qaateen dheeldheel, dad badanna runtii waxaa jira way ogaadeen, wayna fahmeen. Marka aniga waxaan ka hadlaya ma ahayn waxaan iska soo aliftay, laakiin wax xaqiiqa waaye, xaqiiqa waaye, wax jira waaye taas. Okay, waa usoo laabanaynaa arrintaas, waa ka hadlaynaa. Waa arrinta keliya u baahannahay inaan si fiican culayska u saarno. Akhyaaray, waxaa idiin sheegi doonaa biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin sida ay ii caawiseen. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa, weli dad ayaan fahansanaynba dermarollka sida loo dhaqo, sida loo dhaqo dermarollka dad ayaan fahansanayn. Dad ayaa waxay runtii macnaha videoyaasha aan kaga hadlay, video aan kaga hadlay sida loo dhaqi lahaa, dad ayaan mataqaanaa ka warhaynin. Laakiin baashan ilkee leedaa ujeedaan, qof walba wuu yaqaanaa. Kolley qofkii haysta iyo kaan haysaninba wuu garanayaa inay ilka ay leedahay, irbado ay leedahay. Marka fadlan, haddaad burush weyn la gashid, ilkahan wuu kaa jajabayaa, ilkahan wuu kaa jajabayaa. Burush, sababta ilkahan ma loogu talagalin burush in lagu nadiifiyo, looguma talagalin. Waa irbado jajabaya. Hadday jajabaan waxba kuma anfacayaan, meeshaad ka rabtay waxba kaagama anfacayaan. Inaad fahantay ayaan jeclahay, inaad macnaha fahantay. Fadlan, biyo kulul oo cusbo leh ayay dad ku dhaqaayaan, ayadana waa qalad, sababto waxaan waa biro waaye, ma fahantay? Waa biro waaye, ilka waaye oo mataqaanaa mudcayo waaye, adiga irbad waaye kasoo qaad. Marka irbadan haddaad biyo cusbo leh aad ku dhaqdid, mala socota inay miriraysaa dhow? Way miriraysaa, way daxlaysanaysaa. Markay mirirto ay daxal ay noqoto, hadhow madaxaa wuu ku jajabaya, ma fahantay? Madaxaa wuu ku jajabaya, dhib ayuu ku geysanaya. Baashan waxaa lagu dhaqaa, lagu dhahay alcohol. Adiga 80, adiga 80, 70, okay, waa 80, 70, 80, 70, 80% intay okay waaye baa lagu dhaqaa, macnaha ayaa lagu dhaqaa 80% 70% ayaa lagu dhaqaa si uga disho jermiska. Keliya waxaa la rabtaa inaad jermiska ka dishid, maaha inaad mataqaanaa xoqdo. Haddaad xoqdo, muhiimadii dhan way ka baaba'aysaa, muhiimadda aad u haysatay way ka baaba'aysaa. Haddii ay jajabto, maxaad sugaysaa? Fadlan mid kale soo gado. Haddaad iska jabisay, mid kale soo gado, mid kale soo gado. Hana u malaynin, midna waa idiin sheegayaa, mid kalena waa idinkugu daraya. Fadlan, waxaad u malaysaan baasha markaad la qabsato, marka hore waa ka qaylinaysaan oo waxaad dhehaysaan baashii macnaha wayna xanuujinaysaa, dhiiggeena neerfeenna u kicisay baa marka hore dhahaysaan. Maalmo kadibna maxaa soo dhahdaan? Baashi way af beeshay, baashi way kan beeshay. Maya, madaxaa weli sidii waaye, ayadana weli sidii waaye, ma fahantay? Laakiinse madaxa iyo baashi way isfahmeen, way isbarteen. Markay isbartaanna waxa waaye de wixii normal bay noqonayaan. Laakiinse waxaa la rabaa xoogaa culayska tartiib wax yar sii xoq, xoqitaanka macnaha bedel, qaabka u xoqi jirtay wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel, macnaha wax yar ka bedel. Ulajeedkan ka wado, haddaad saan marka hore ku dhibi jirtay, xoogaa yar ku cadaadi, wax yar dee oo maaha hadda fiiri, anigu waa dareemaya, wax yaraan ku cadaadin, laakiin maaha wax oo dhibaato isku geysanaya, maaha hadalkiiga ku dhaco inaad dhib isku geysato. Aad isku geysanin, madaxaaga waa qaali, waa war madaxaaga dahab waaye, iska dhaawicin akhyaaray, aa iska dhaawicina, wallahi billahi tala dhib aa isku geysanina. Fiiri meeshaan hadda ani intaan waa intaan dagaalka hadda kula jiro, dagaalka culus meeshaan kula jiro waaye, aad aan ugu baahnahay, sababtoo waxay 27-ka maxaa ka dhiman? 8 beriyaa ka dhiman. 8 beri wax ma lagu qaban karaa? Waay waa maya, waa un dadaalaynaa, bal inaan niyadda dhisano baan ku dadaalaynaa, ma fahanta? Ani qaybtan aad iga yar, macnaha hadda markaan shanleeyo ma yaro, laakiinse macnaha wax yar de waa saas maaha, laakiinse way fiicantaa, way dhaantaa sidaa marka hore ah, waa dhama. Marka hore shanle iska daayay, walaysan intay gaartay inaysa gaari jirin, wallahi inaysa gaari jirin, ma fahanta? Run haddaan ka hadlo, daacad haddaan ka hadlo, wallahi inaysa gaari jirin. Shanle iska daayay, waa kuwaasaa sawiradeeda waa aragtaan gadaasheeda, daacad wallahi bilaahi. Marka akhyaaray, aniga si niyada idinla hadlaa, inaa idinku dheedheelaha moodina, wallahi inaa idinku dheedheelaha moodina. Waxaa iga tahay, waxaan daacad iga tahay, wara wax yaraan ka fahma la idin sheega. Ani ma aqoon badan uma lihi, qof aqoon badan u leh mihi, laakiin inta yaraan ka fahmay ayaa idinla wadaaga. War hal qof oo ka mid haddaan caawiyo, alxamdulilah, ma fahantay? Intaasaa iga badan, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay waxaad sheegaysid, bal qof wax ma ku faa'iiday, intaas waay.
Fadlan dhibaato kale hay arkina. Shalayna waxaan u qoqoslayay, qosolka badan waxaa ii keenay haddaan waxaan ka hadlo. Ani hadda wixii waa arkay, waa waxyaabaha runtii oo mataqaana idin dhibay, waa waxa idin dhibay. Runta haddaan ka hadlo, wallahi daacad haddaan sheego, waa waxa keliya oo laga faa'iidaysto, dadka ganacsatada ay ku faa'iidaystaan, anigaba aan ku jiro. Laakiinse qalad waaye, qalad waaye macnaha dadka in la qiyaamo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan ay soo wacdo, waxay ku leeyihin dukaanaan tagnay, waxay ku leeyihin ninka waxaan tusayaa laba nooc iyo saddex nooc. Wuxuu leeyahay noocan waa kan, waa original, kanaa ku xigo, kanaa ku sii qiimo u kala qaalinaya. Taasna maxay tahay? Waa maskaxdaada ayuu gadaya, maskaxdaada ayuu kaa gatay, adiga naftirkaaga ayuu ku dilay, maskaxdaada ayuu kaa gatay, maskaxdaada lacag ku siinaysaa inuu kaa iibsado. Ma fahamtay? Taasna waa adaaba u fududeeyey. War ninkan tan ugu raqiisan ka qaado, tuu ku dhaho tanaa ugu raqiisan ka qaado, waa beentiis. Anaa run ku sheegayo. Tuu ku dhaho tanaa ugu raqiisan, intaas waay, taas ka qaado, waa isku wada mid. Saddexda baakad meesha lagu soo safay, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto, caqligaaga ayuu kaa gadanaya. Wuxuu ku ogyahay hadduu ku dhaho qiimahaas waa iga dhin, saan yeel, saan yeel, ayaa maanta dhan ku jiraysaa. Dee marka adigana isna kama bixi karo maanta dhan. Laakiin markuu ku dhaho tan waa intaas, tan waa intaas, adiga marka hore maxaa maskaxda kusoo boodaya? Waa leeleeyahay taas weyn oo qiimaha oo qaaliga ah ayaa waxay tahay midii fiicneed. Waa been, waa been waxaas. Waa maskaxdaada ayuu kaa gatay, waa isku wada mid. Maskaxdaada ayuu kaa gaday, waana isku wada mid. Sababtoo ah wuxuu ku dhahay, ani been kuma sheegayay, way wada ogyihiin jamaahiirta meeshaana ku jiraan. Jamaahiir badan ay soo wacdo ayagoo alaabta haysta, dhahayo teena waa fake ee taadaan u baahannahay. Wallahi weliga ma ku dhihin original ahaya, waa isku wada mid. Haddaa idin sheegaya, tan aan hayo iyo taa haysatid waa isku mid, iyo taa qof kaloo ka gadan kartid, kan saaxiibkaa u gado, war kan dukaanka u gado, kulli waa isku wada mid. Waa hal shay keliya, hal meel ayay ku kala duwan yihiin, ayagoo isku wada mid ah oo isku mataqaanaa ah hal xabo ayay hal meel ku kala duwan yihiin. Halkaas meel haddaan ka hadlo, waa arrinta haddan lagu baabi'iyey oo maskaxdiina lagu gato waaye. Hadda maskaxdiina lagu gato, wallahi waa xaqiiq. Waxaa hadda idiin sheego, isla maalmo gudahood waxaa arkaysaa isbeddel baashi oo la dhahay tansaan waaye, tansaan waaye dhehaysaa imaanayso. Laakiin waxaa fiican qofka iskiis inuu ogaado oo maskaxdiisu ka baaro, uu ilaa wixii suuq uga yaalaan wuu arkaya, wuu soo iibsadaa, wuu isticmaalaa. Isbedelkaas inuu asaga qiimeeyo, meesha wax ka jiraan inuu asaga arko. Hadda aniga hadda ka dhawaajiyo, waa ka dhawaajin doonaa insha Allah. Xaaladda markay kululaato waa ka dhawaajinaya, laakiin marka hadda xaaladda caadi u degan tahay, laakiin dhib ma leh. Ana waa idin fahansiinaya, qof walba caadi aan ugu sheegaa, qof walba caadi aan ugu sheegi doonaa insha Allah. Hadda wallahi saddexdaas, afar miya? Afar waay, afar gadaal, labo waa same, mid waa ka duwan tahay, midna waa ka duwan tahay. Afartaas labo, saddex kala duwanay keliya, macnaha saddex kala duwan, laakiin waa isku wada mid, waa isku wada mid. Saddex afartaas waa isku mid, macnaha meesha saaran, baakadahaas meesha saaran, saddexdaas waa ka iga dhamaaday, tanna waa ta hadda ugu dambeyso aan isticmaalayo. Laakiinse mid la socda saddex intaas ayagoo isku mid ah, haddana waxbay ku kala duwan yihiin, waxbay ku kala duwan yihiin. Waxaas wax weyn maaha, wax weyn maaha. Waa shaqadii waa isku wada mid, wixii dhan waa isku wada mid. Waxay ku kala duwan wax qiimo leh maa, laakiin waa wax qof u baahan inuu barto u baahan yahay waaye, inuu barto u baahan yahay. Waana idin barayaa, si hoosena waa idin barayaa. Laakiin hadda meelahan ka sheego, been idinma sheegaa, sidii maalintii hore la dhahay tanaa fiican iyo tanaa fiican ayaa imaanayso. Maskaxdiina aan u diidanahay in dagaal lagu qaado, sababta maskaxda in lagala dagaalamaa diidanahay. Haddii mataqaanaa adoo ku jiro madaxaaga inaad tin kula dagaalantid oo dagaal kale kugu furmo, adiga dhibkaaga waaye, adiga dhibkaaga waaye. Faa'iido kuguma jirto, adiga wax faa'iida kuguma jirto, wax macna la kasoo qaadin. Idinkaana baasha mataqaanaa wax si kale ka dhigay. Tartiib soo iibsada, u tag, arag, iska fiirfiiri, hala intaa ka fahansantahay ahaan kusoo gado. Hadda qaabka u fahansantahay adiga aad u taqaanid soo gado, saas kusoo gado, wax weyn ma aha. Ha u malaynina inaan kibir hadlaayo, inaan mataqaana wax kale ka hadlaayo. Waa iga daacad waxa idinkala hadlaayo. Taasna insha Allah si tartiib tartiiba idiin fahansiin doonaa. Si hal mar deg dega haddaa idiin fahansiiyo, waxa waaye qaarkood waxay u qaadanayaan way ku dhaqaaqayaan, ficil ahaan ayay u qaadanayaan, isla markii weerarkaas bilaabayaan. Mana fiicno, wax dan ku jirta ma waa wax adiga hadhow dhib kugu imaanayo. Aniga waa arkay, indhahaygaan saaray, waa daawad, waa liisoo share gareeyey, waa liisoo share gareeyey, waan arkay qaabkii markaas loo dhahaayo. Wallahi inaan fi ku sheegayn qaabkii loo dhahaayo. Waa saddexdan hadda inta waxa saaran waaye, laakiin maxaa laga dhigay? Kan, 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 kana fiican, saasaa laga dhigay, saasaa laga. Waxaasna ma jiro, waxaasna ma jiro, ma jirto. Waxaas wax jira ma aha. Waa keliya markaan ku dhahay maskaxdaada ayaa la gadanaya, maskaxdaada ayaaba lacag lagaa siisan, lacagaa ku bixinaysa maskaxdaada ninka inuu kaa iibsado, adaaba lacag ku siinayo inuu maskaxda adi Ilaahay ku siiyey inuu kaa iibsado ayaad adiga lacag ku siinaysaa. Adiguu ku kala saasaaraya, adigoo u jeedo oo arkaayo buu ku kala saaraya. Ma fahanti? Ha, maanta waxaan ku qabanayaabe farta dhab break u jiidaya baalka. Marka waxaan ka wadaa, akhyaaray, wallaahi waxaan sheegayo daacada iga heed, xumaan igama ahayn, wax kaftana ma ahayn.
Wax oo ma ahayn ulajeedo kale aan ka leeyahay, wax kale aan ka damacsanahay ma jiro. Keliya inaa idin fahansiiye waaye. Fahankaas aniga waa baaray, waa baaray, waa baaray, waa fahmay. Markii dambe waa fahmay, macnaha waa i dhacay, si fiican ayuu i dhacay, kuma soo degdegin. Macnaha ma muddo hor uu soo dhacay, adiga 2 week ka hor, waxaas ka badan ayuu macnihii soo dhacay. Aan fahmay wixii ilaan wixii markaa tartiib waxaa la rabaa shay markaa heshid inaad fiirisid, shay kale markaa heshid inaad fiirisid, shay kale markaa heshid inaad fiirisid. Maxaa waxaan keenaya, muxuu ku imaadaa, inaad isweydiisid. Waa inaad isweydiisaa. Mar haddaa intaa isweydiisid oo macnaha meel kuu furmo aad fahantid waxyaabahan baar, idinka xataa waa idinka dhexel baaritaanka qaybaa ka ahaydeen, dadkii la soo share gareeyey, dadka mataqaanaa ila wadaagay, waa ku mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan ogaaday arrinta dhan markii laisku soo koobo in maskaxdaada inaad lacag ku bixisid lagaa iibsado ay noqotay arrinta ayaan ogaaday. Marka fadlan isdejiya, soo gata wixiina deganaan, waxba ha buunbuunin, balaayaha ka dhigan. Idinkana mataqaana aniga aan ku jiro, dadka aniga ku jiro, fadlan asxaabay isdejiya, waan inaan isdejinaa. Aniga tan hadda waa isticmaalaa, noocan waan isticmaalaa, waa jeclahay, ma fahanti? Waa jeclahay wallahi, been kuma sheegayo. Biyahan ku jira hadda waan fiiriyey, kuwaas waa fiiriyey oo marka hore waa fiiriyey. Okay, tii ugu horreysay waa fiiriyey. Okay, waa arrin fiican waaye. Marka waxyaaba badanaan ka arkay, macno badanaa i dhacay. Macnahaas markuu i dhacayna baaritaan xoog laan ku suubiyey. Baaritaankiina wuu iskeenay, wuu iskeenay, wax dhib la maaha, waa same kulli kulli, inta waa isku wada mid, inta waa isku mid. Laakiin waxaan ogaaday in maskaxda haddii lagu dhaho keen lacagna kusoo dar, waali inay tahay, arrin adag inay tahay, ma fahantay? Marka fadlan ha suubinina waxaas, ha suubinina. Waxa la dhaho original iyo fake-na waa gacantaada, waa gacantaada. Gacantaada hadday ku ciisho waa fake, hadday ku caawiso waa original, ma fahanti? Iyo dadaalkaaga Ilaahay awooddii wuu ku siiyey, alxamdulilah dheh. Gacmo aad ku xooqda wuu ku siiyey, madaxaaga caafimaad uu ku siiyey, intaasoo dhan buu ku siiyey Ilaahay, awooddaasoo dhan wuu ku siiyey. Marka adigana ka faa'iidayso awoodaha Ilaahay uu ku siiyey, ka faa'iidayso. Waxba meelo kale hala aadin, sheekada meel kale waxba hala aadin. Waxa adiga qaladaad adiga gashay qof kale dusha ha ka saarin, qof kale dusha ha ka saarin. Waxaa iskala soo boodaysaa midaan ka soo iibiyey waa fake ayaa la soo ordaysaa, midaan ka soo iibiyey waa fake. War maxaa fake-ga niyo? Fake-gaa sheegays maxaa waaye? Wax fiican oo kuu keenay, wax caadi oo kuu keenay ee keliya adiga hal meelaa lagu barayaa, meeshaa ku dheganaanaysaa. Birina meel kale ku barayaan, meeshaa ku dheganaanaysaa. Haddana maalin kale siday rabaan wax kuu barayaan, sida ayaga jecel yihiin ayay wax kuu barayaan. Marka mala rabo sidaas oo dhan. Muhiimad waxay tahay asalka oo loo ordayo waxay tahay in madaxaaga timakaaga soo saarto, inaad meel kale wax kale si kale aad u raraadisid. Ha isku mashquulin qalbi, laba qalbina ma lihid, laba maskaxna ma lihid. Maskax aad meel kale uga fakartid iyo maskaxaad bidaartaada haddaad ku fakaraysid. Fake miyaa original miyaa maskaxda kaaga jirto? Timaha goormay kuusoo baxayaan? Maskaxda barasharka maba saarinba tan inaad ka shaqaysiisid, aad masaajaysid, xooqdid, maadaa saarin. Marka arrintan insha Allah mar kale ayaan si fiican u falanqeyn doonaa insha Allah. Horta idinka soo fahma, si fiican usoo fahma. Si fiican markaa usoo fahamtaan ayaan idinka caawi doonaa khiyaaray insha Allah. Anigana dee xooqitaankeygaan iska sii wadanayaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr ayaan idiin rajeynayaa, waana ku mahadsantiin sida sharafta leh aad garabka ii siiseen, aadna ii caawiseen, waana mahadsantiin.